Ogaadeen waan naqaanaa, weligiiba tooq beenu la meeraysta oo si aad bali waxaasay ku lugooyeene, orodka dambena ma xejiyaan. Waanu iska celinayna nimankaa Daaroodee uun dagaal uun u taagan, waxna iskama celiyaane, waanu iska celinaynaa wixii ma ka dambeeya. Soomaaliya ninkii gacanta noo tagaa shantaan saarayna, shanta waa inaynu saarnaa oonu iska celinaa Soomaali. Ciidanka Liyu Booliiska la yidhaha, waxaan leeyahay, war Soomaalida kale ay kala hala dadkiina. Waxa weeyaan dadka ay soo ururinayaan waa Soomaalida kale, ku dhiman maayaan iyagu, kuwaasaa ku baaba'ayo ku dhimanaya. Annagii Ogaadeen saragnay ka dhex baxa, naga dhex baxa, waa naga dhex baxaan. Waa Ciise, waa Gurgure, waa Akishe, waa Bayo. Yacni dadka caynkaasay rabaan inay dabka geliyaan, iyagu ku dhiman maayaan. Ciidanka ay soo ururinayaan ay leeyihin waa New Police, dadkaasay u badan yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinkani dacwadii oo keliya uu ka weyn yahay. Waxa weeyaan waddankana lagu soo duulay, waa arrin Somaliland la rabo in lagu dumiyo. Marka dadku sidaa inay u fahmaan baa fiican. Dacwale waxa weeyaan dhowr goor hore ayay isku dayeen, way ku dhinteen, way ka tegeen. Waxa weeyaan dacwale waxa weeyaan maaha oo baroorta orgiga ka weyn. Waxa weeyaan meeshaasay dhaafi kari waayeen, marka waxay xoog hayay baagaasii geliyeen. Waxaan leeyahay markaas dadka Somalilandriska, waxaan leeyahay gaar ahaan beesha Isaaq, war nabad baynu waddankan ku dhisnay, waa ogtihiin, oo saamax baynu samaynay, saamax baynu samaynay. Dadkii aanu isdilaynay baynu la heshiinay oo walaalo aynu noqonno, walaalo ka dhiganno, walaalo aynu nahay. Waxa weeyaan taasi macnaheedu maaha inaan isdhiganno. Waxa weeyaan nimankaas halkaa huwantaahee dagaalka ka wada Soomaalida dhexdeeda, waxa weeyaan fidmadaan joojin maayo haddaan gacan la yska saarin. Waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan waa khiyaamay ku nool yihiin, waa beelow cad weeyaan, beelow cad weeyaan, beelow cad weeyaan. Aamin ma laha, wacdina wacadna ma laha, khiyaamay ku nool yihiin. Waa nimanka carruur iyo dumar ka dhex ku dhaantayna intay shalmadihii ka furteen, yacnii xishood darridooda inaanay arrin ragba ahayn. Wuxuu arrinkaasaa kuu caddaynaya. Shalmadihii intay ka furteen bay ku dhaanteeyey, meydkoodiina ka yaaceen, futo ay ku qaataan bay meydkoodiina waaye. Waa kaa maxaa federaalkii dadkaas guraya. Maanta wixii ka dambeeya dagaal diyaar baanu nahay, waxbaanu iska celinaynaa. In badan baynu nidhi Soomaali caynkan, Soomaali caynkan. War Soomaali waxa weeyaan waxaan wanaag hayn weligeenu maynaan gelin, abaalkeennii kama hayno. Ka darantee iyagoo aan meel la joogin ayay maxaan ku dhahay deetada imanka weliba ay mar aliyaa marka Somaliland wax laga sheega, Somaliland waa dowlad Somaali ayuunbay muraar dilaacayaan oo dagaal nagu soo qaadaya. Dad masaakiin oo waxba masaakiina oo iska degan baa weerar ay ku dhufteen, dumarkii carruurtii bay ka haysteen. Dagaal markii la isugu yimaadana meydkay ka cararayaan, dhaawacooday ka yaacayaan. Waxaan leeyahay markaa, war waa inoo dagaal, dagaal wax waynu iska celinaynaa, waxbaynu waynu naqaanaa wax iska celinteey, waynu isdhigannay. Waxa weeyaan qarankan calanka laa ilaaha illa Allah ay ku qoran tahay, ku taallo, cid aan uga baqaynaa ma jirto. Cid alle yaala cid aan uga baqaynaa oo aan Ilaahay ahayni ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta dee waaba daalo ragga maaragtay gurmadka gelaya xagga hore kama ma insha Allah waa gelayaa. Waxaan leeyahay waar waynu isdhiganay oo innagun baa isku jeednay. Waxa weeyaan rag baa libinta inoo diidan. Doorashadaa yada inoo dhacday, ammaanta adduunkeenna ammaanay iyo waa la aqoonsanayaa, daasaa waxaasi ka dhacayaan. Waxaas yaa idla fududaan. Meel qura hadday xabad ka dhacdo, waa inay gif ilaa giftin, waa inay xabaddu ka dilaac ka dhacda. Ogaadeen waan naqaanaa, weligiiba tooq beenu la meeraysta oo si aad bali waxaasay ku lugooyeene, orodka dambena ma xejiyaan. Waanu iska celinaynaa cid alle yaala ciddii Somaliland dane muraad rabta inay wax yeesho. Waxa weeyaan reer ayaanay ku soo gabana ha soo badheenaan, waanu iska celinaynaa. Waxaan iska celinaa, waxaanu leenahay ilaa bari ilaa galbeed waxa weeyaan sidaasunbaa colaad inoogu taagay, waa laynoo colaadinayaa. War maxaanu samayn? War ma waxaan wanaag ahayn baanu u gallay? War bal nimankii Laascaanood joogee, yacni hilib dad mooye wax aynaan sin aana jirin, waxay noogu abaalgudeen waa la ogyahay. Maantana waxay ku sugan yihiin waa la garanaya. Ogaadeen oo weligii yaalihii la gumaysan jiray, gumaysi hoostiisa ku jiray oo inan gumeed ahaa, maanta hadduu annaga isku kaayadayo ninka foodda cadee la yidhaha Arab baan Arabba waan soo afjaraya.
Ilaahay baa abuuriyo Arab cid soo afjirtay ma jirto, waad ku dhiman. Waxaanu leenahay haddaanu nahay Isaaq ama Arab nahay, war dagaal ku talagala, dagaal ku talagala, guntiga gacanta geliya, shilinkeenna iyo awooddeenna iyo qarannimadeenna ku dagaalamaynaye. Waxa weeyaan maalin dambe dagis noocaas ergadii la diray ee uu diray madaxweynaha kililku diray ee uu diray uu yidhi arrintan nabadgelyo ku soo dhammeeya, ee ay kaxeeyeen ay ummaddii meeshii kala fadhiisiiyeen, ee maxaan ku dhahay magaaladii nabad ay ku socotay, ayuu markii ay u sheegeen ay yidhaahdeen meeshii ciidankiina waanu ka saaray, dadkii deegaanka ee dagaalamaya dee lagu duulay, maxaan ku dhahay wax walba waanu dhammayn oo dhag ka siinay. Intuu amar diray buu gala, haddaba imankay diyaar tahay meeshii guba. Isagaa amarkaa bixiyey, isagaa bixiyey amarkaa. Waxba annaga dad waaweyn oo siyaasiyiin aan wax kala garanayna. Waar wanaag iyo nabad baanu ah Soomaali ka weyne. Soomaali ninkii gacanta noo tagaa shantaan saarayna, shanta waa inaynu saarnaa oynu iska celinaa Soomaali. Waxa weeyaan Soomaali oo dhan maahe, nimankaa Daaroodee uun dagaal uun u taagan waxna iskama celiyaane, waanu iska celinaynaa wixii ma ka dambeeya. Waxaanu leenahay waar annagu dagaal baanaan isdoonaynin. Markii hore waxaanu islahayn Soomaali hambada hadhayaanay isku dhammaan, Soomaalinimada ayaanu annagaa ka xigna, iyagu Soomaalinimo dooni maayaan. Waxna Xabashaha halkaa, waxna Etoobiya halkaa hoosta kaga jiraan oo ay marba leeyihiin maxaan ku dhahay dadka been ka sheegayna argagixiso. War Somaliland waa la yaqaanaa inaanay argagixiso ahayn, gaal iyo islaamba Somaliland waa la yaqaanaa inaanay argagixiso ahayn. Waxaanu leenahay ilmaadareyaal, war Soomaalinima Soomaalidu waxaanu hambada hadhay aanay isku dhammaanin. Haddaad aad fidma joojin weydaan oo isii daa ay noqotay arrinkiinu, waxa weeyaan dee waan iska kicinayna. Ciidanka Liyu Booliiska la yidhaha waxaan leeyahay war Soomaalida kale ay kala hada dadkiina. Waxa weeyaan dadka ay soo ururinayaan waa Soomaalida kale, ku dhiman maayaan iyagu, kuwaasaa ku baaba'ayo ku dhimanaya, kuwaasay dhufayska iskaga dhigaya, xabada iskaga dhigaya. Waa Ciise, waa Gurgure, waa Akishe, waa Bayo, yacni dadka caynkaasay rabaan inay dabka geliyaan, iyagu ku dhiman maayaan. Ciidanka ay soo ururinayaan ay leeyihin waa New Police, dadkaasay u badan yihiin. Waxaanu leenahay markaa walaalayaal, annagii ogaadeen saragnay ka dhex baxa, naga dhex baxa, waa naga dhex baxaan leenahay. Sida khayrkana Allaha ka dhigo. Kolley bilaayo lagama shaqeeye, laakiin haddii nagu dayn waayo waxbaa la iska celiyaa, lama cicleeye.